Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland oo horkacayo sareeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, badhasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka degmada Caynabo Maxamed Hebe Maxamuud, cuqaal, ganacsata iyo waxgarad ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha ballaadhin lagu sameynayo dugsiga tababarka ciidamada qaranka ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay sareeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Hebe Maxamuud, badhasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaantoodba ay sheegeen in maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha ballaadhinta dugsiga tababarka ciidamada qaranka oo lagu tababaro ciidamo aad u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintani ugu baaqeen bulshada iyo ganacsatada in laga qayb qaato dhismaha dugsiga tababarka magaalada Caynaba.
Waxaanu saaka joognaa dugsigii hore Caynaba. Waxaannu ballaadhinadoo dadweynihii deegaanka iyo maamulkii gobolka iyo annagoo ciidankii ka soconnaba inta iyaduba isla qaadannay oo inaga oggolaadeen saaka in la ballaadhiyo deegaanka ciidamada. Dugsigoo quran noqon maayo, deegaan ciidan baa laga samayn doonaa, dugsiyo kaloo ka beddelan kar tababarka ayaa laga samayn doonaa. Waxaannu ka codsannay in dhul ballaadhan, magaalo mar baa la degaa baa la yidhi, inay dhul ballaadhan saaka u joogsadaan ciidamada. Maamulkii iyo dadweyniba way naga oggolaadeen, waananu u wada taagannay. Ilaahay mahaddii waxaannu isla qaadannay intii aannu doonnay baa la yidhi idinku istaaga, annagaa istaagnay. Waxaa hadhay hirgelintii dhisidda dawlad iyo dadweyneba in loo diyaar garoobo sidii dugsiga loo dhis, dugsiga qaybta dugsiga loogu horraysiin lahaa.
Saaka oo ay tahay maalin Isniina, 7dii bishii Julaay 2025, halkan aanu joogno oo ah dugsigii tababarka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii Caynaba laga bilaabay oo hore loo dhagax dhigay, oo aanu saaka u joogno in la ballaadhiyo oo dhinacyadiisii runtii hore loo cabiray inaannu ballaadhino ayaannu saaka halkan dhammaantayo u joognaa, annagoo ah degmadii, gobolkii, saraakiishii ciidanka, janankii Ismaaciil Faarax Cawaale uu nagu hoggaaminayo, dhammaantayo iyo ganacsatadii, cuqaashii, dhallinyaradii, waxa weeyaan bulshaweyntii gobolka Saraar. Waxaanu saaka halkan u joognaa runtii inaannu ballaadhino oo qayb aanu ka noqonno oo markhaati ka noqonno oo runtii aanu garbaha ka wada joogno dhulka lagu fidinayo ama ay u baahan yihiin runtii dugsigu u baahan yahay.
Ka taagannahay waa dugsigii Caynaba ee aanu dawladdu noogu ballan qaaday. Waxaannu aynu qabsannay oo aannu ciidanka ku soo raray oo ku ciidamaynay oo aannu dawladda ugu wareejinnay in Caynaba laydinku tababarayo, in dugsigu Caynaba noqonayo, dawladduna way naga aqbashay.
Waxaana runtii maanta xafladdan laysugu yimi in la ballaadhiyo dhulka tababarka ciidanka gobolka Saraar ee magaalada Caynabo. Runtii dawladda hoose, badhasaabka, waayeelka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamadaba, maanta haddaannu dadweynaha reer Caynaba nahay waxaannu ku wareejinaynaa intii ay ciidanka qaranka ee halkan joogaa maanta saraakiishooda ka codsadeen, dawladda ka codsadeen, ee deegaanka ka codsadeen ayaannu si sharaf leh ugu wareejinaynaa. Waxaanu leenahay naga guddooma. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay waayeelka, ganacsatada, waxgaradka, xooladhaqatada, hablaha, ragga waayeelka, inaannu qayb lixaad le ka qaadanno sidii dugsigaa loo hirgelin lahaa. Diyaar ma u nahay, dhallinyaro? Idinkuna u diyaar garooba.
Waxaa laga dhigaya dugsigii bariga tababarka. Ciidamo kaloo galbeed laga keenay baa la keenayaa, kuwo bari laga keenay baa la keenayaa.
Halkani waa dugsigii tababarka ciidamada ee Caynaba. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu annaguna haddaanu nahay dadka reer Caynaba inaanu wax allaale wixii awoodayada ah kaga qayb qaadanno. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa inuu maaragtay dhismaheedii sanadkan cusub noogu daro oo gacanta noo saaro oo nala dhammaystiro.
Waxaanu samaynaynaa dugsigii ayaa naloo dhagax dhigaya haddaanu nahay gobolka Saraar, oo la ballaadhinaya oo lasoo jaangooyo 2000 oo kilomitir iyo weliba 2 kilomitir iyo weliba saa'id ah. Waxaan ku soo dhawaynaynaa saaka jananada noo dhagax dhigay. Waxaan u soo dhawaynaynaa si kaliya laabaan u soo dhawaynaynaa, oo annana Waxa weeyaan iminka waanu ka qayb qaadanayna haddaanu nahay ganacsada magaalada. Ta ugu horraysa harana waanu sheegay, haddana waanu sheegay, dhagaxa hadda rarana anaa bixinaya, waanan wadaya inta uu dhammaanayo.
Saakan waxaan la hadlayaa gobolka Saraar, qurba joog iyo qolqol joog, ka tamaandhada iibinaya, ka hodheelka haysta, ka dabakaayada jooga, ka kabarkaa qaadka iibinaya. Saaka fursad qaali ayaa ku jirta gobolka Saraar. Ninkii wuxuu qabanayo hawdhabaa hadal iyo nuunuugu bilowda oo hadasha gobolka Saraar. Saaka waxaa loo doonaya inaan qayb ka qaadano, qayb lambar one aan ka qaadano, weliba ragga aan ugu horreeya uu ku jiro.
Horta marka hore halkan maanta waxaanu isu soo taagnay dugsigii tababarka ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar ballaadhintiisii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa jananka iyo badhasaabku maanta goobjoob ka yihiin in laala intii la doono lagu wareejiyey dugsiga, in alla intii la doono in lagu wareejiyey reer Caynab ku wareejiyey. Waxaan kaloo halkan maanta diyaar ugu nahay, haddaanu nahay afka gobolka Saraar, anigoo ku hadlaya waayeelkiisii, cuqaashii iyo madax dhaqameedkii, ganacsatadii, inaannu maalkayaga gelino iyo maskaxdayadaba sidii dugsigaas u dhismi lahaa.
Waxaanu halkan u joognaa xeradii tababarka ciidanka ee Caynaba oo hore loo dhagax dhigay in la ballaadhiyo, taas oo degmada iyo gobolka iyo ganacsatada iyo bulshada iyo ciidanka dhammaantood la iska kaashanayo xeradaasi sida ay u noqon lahayd xero waarta oo buuxisa sidii ciidan loogu tababari lahaa ayaannu maanta halkan u joognaa. Waxaanaannu Ilaahay ka rajaynaynaa xerada iminka aanu maanta la ballaadhinayaa in ay noqoto mid dadka iyo dalkaba wuxu tarta aynay noqoto ayaanu Ilahay ka rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaantayana. Waxaanu diyaar u wadanahay gacmaha in laysqabsado oo xeradaasi loo dhisi lahaa loona kordhin lahaa in la sameeyo.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka gobolka Saraar.